Waa 31-kii May 2021-ka oo ah maalintii loo asteeyey inay ka dhacdo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyadoo si rasmi ah uga socota degmada Sheekh. Goobaha kala duwan ee degmada Sheekh ee codaynta ayaa waxa weeyaan qaar aad u mashquula, islamarkaana ay soo buuxdhaafiyeen dad aad u. Goobaha isaaka doorashadu sida rasmiga uga bilaabantay oo ka mid ah goobaha degmada Sheekh, iyadoo guud ahaan ka bilaabantay degmada Sheekh iyo deegaanada hoos yimaada. Bal waxaanu wax ka weydiinaynaa dareenkooda ku aadan doorashada inta badan la sugayay ee loo samraayey sidii loo codayn lahaa. Mid ka mid ah dadka iyagu saaka usoo diyaargaroobay sidii ay u codayn lahaayeen.
Waa u diyaar baan. Aniga magacayga waxaa Axmed Xaaji Muuse Maxamed. Waxaan ahay dadkii u sii diyaargaroobay maanta inay codeeyaan. Waxaan ku jiraa queue-gii. Queue-gu wuu wanaagsanyey, si fiican baa naloo nadaamiyey. Askartii baa joogta, dadkii baa iyaguna reyreynayo, si fiican oo qurux badan bay u gudanayaan codkooda. Wixii aan wax garan ee arrintu ka qaldantay waa la hagayaa, gudahaa la gelinayaa, meeshuu doonayaa la gelinayaa, kii garanayaana halkii uu caladuul u tegayaa. Arrintaas waa arrin hirgashay, way qurux badantay. Aad baan ugu mahadinaynaa dadka ka shaqaynaya iyo saxaafadan iyaduna ka soo war doontay. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, wallaahi si fiican bay u socotaa. Dee safafka annagaa ku jirna si nabadaaban insha Allah. Waxaan rajeynaya inay si nabada noogu dhammaato oo guuli noogu dhammaato. Dee badiyaano waa bahdeenka soo baxayba waa innaga. Insha Allah khayr badan bay noo wada rajeynaya dhammaanteen. Dee samir iyo inaan safafka annaga maasha Allah ku jirna.
Maasha Allah, aad baad umahadsantahay, Xaawa.
Maalixiin si fiican ayay noogu bilaabantay, si fiicanna way noogu dhammaanaysaa. Alxamdulilah, wax dhibaata maanu arag, si fiican bay noogu socotaa.
Iyadoo guud ahaan degmada Shiikh si rasmi ah uga socoto doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ayaa waxaanu isla goobtaasi kula kulanay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh, Axmed Maxamed Caynaashe. Isaguna wuxuu inooga warbixinayaa sida ay guud ahaan degmada uga socoto doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Saaka oo ay bishii May tahay 31, waxaa noo bilaabantay doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka ayaa noo halkan nooga bilaabantay. Alxamdulilah, si wanaagsanna way u socotaa. Halkan iminkaan taaganahay waa maxadkii, waa goobtii eeda ahayd. Si wanaagsanna way u socotaa, gaar ahaan degmadana meel kasta si wanaagsan bay uga bilaabantay, alxamdulilah. Marka waxaan rajaynayaa guul insha Allah inay noogu soo dhammaato, gaar ahaan degmada iyo gobolka iyo gobollada kaleba in Ilaahay si guul iyo nabadgelyo ay noogu soo dhammeeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.